Masalada siyaasiga ah ee muddada badan socotay, ee ina soo ragaadisay, ee ina kala qaybisay, ee bulshada kala qoqobtay, go'aankii ugu quruxda badnaa, ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa waa kaa xalay la soo saaray. Waxaa leeyahay nin waliba ha qaato oo ha liqo. Dee isagaa cirka roob ku og, halkay dhigto ha arko, halkay dhigto ha arko. Waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo salka ku haya go'aankii salaadiintu ay xalay gaadhay iyo guddidii beesha Habar Jeclo iyo salaadiinteedii. Haddaan sida kalena u dhigo, beelaha bariga Burco, Berbera iyo galbeedka Ceerigaabo iyo galbeedka Laascaanood, salaadiintii, madax dhaqameedkii iyo guddidii ay Habar Jeclo lahayd oo wada jir go'aankii xalay u soo saaray laga sugaayey. Waxaan marka hore ku hambalyaynayaa go'aankaa ay soo saareen oo ah ka qura ee Somaliland ay ku badbaadaysa maanta, waana ka qura ee ummaddu ay runtii markaad shacabka eegtid, dhex geshid, afkaartooda iyo ra'yigooda qof walba aad baadhid, ay isku wada raacsan yihiin. Waxaan leeyahay waa guul, waanan ku hambalyaynayaa go'aankaa geesnimada leh ee ay qaateen. Go'aankani ma aha mid si yar ku yimi, waa mid ay muddo ka tashanayeen, waa mid ay waaxyaha kala duwan ee bulshada cid kastoo aqoon leh ay kala tala galeen oo ka tashadeen, hadday culimaadudiinka tahay, hadday madax dhaqameedka kala tahay, hadday aqoon-yahanka tahay, hadday bulshada qaybaheeda tahay, cid walba ra'yigooda iyo fakarkooda iyo aragtidooda arrin ay muddo wadeen oo ka baaraandegeen ayay go'aankii xalayto uu ahaa ee ay soo saareen salaadiinta iyo guddidii Habar Jeclo. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad gudateen waa wax waajiba, waa wax masiirkii dalkeenna. Waxaan u gudbiyaa markay halkaa marayso waan leeyahay dadka ay khusayso ee ay ugu horreeyaan, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii qaranka ah, isla markaana ah guddoomiyihii, musharaxii xisbiga Kulmiye ee mustaqbalka iyo xisbiyada kale ee Wadani iyo UCID. Waxaa iyana aan lagama maarmaana in la xuso oo ay khasab tahay ururadii 10-ka ahaa ee soo baxay ee u soo gudbay inay u tartamaan xisbinimada, tartankii xisbinimada ay ku soo bixi lahaayeen inay ku tartamaan. Waa go'aan dadka qaarna ka farxinaya, qaarna runtii mur ku noqonaya. Wejigay doonto ha yeelato, ninba intuu doonaha ka qaato. Wixii aad markii hore ku bixisay mandate-ka, raganimadu waxay ku jirtaa marka dambena inaad liqdid oo qaadatid. Haddii ay taadii ka dhex muuqan weydo, taasina waxay noqon doontaa maanta iyo berri nin weliba dalka halkuu ka taagan yahay iyo dantiisa halkuu ka arkaayo in ay soo baxdo oo dibadda u soo baxdo. Taasina ay berrito nin walba ay waxtar, ragna waxtar u yeelan doonto, ragna ay adhaxda iyo dhabarka ka jabin doonto. Waxaa lagu kala baxaya waa ummadda codkeeda iyo shacabka. Ummadda codkeeda iyo shacabka rabitaankeedana ninkii ka baydhaa isagaa dambarkeeda maali oo dhaxalkeeda arki. Ninkii taa qaata ee ku kaalmeeyaana ee ku aqbalaana waxay noqon doontaa arrin uu ku liibaano, Oo kuwa ku tartamaya xisbinimada berrito inuu kaga mid noqdo ayuu isna dhadhamin doonaa, arki doonaa. Waxaan leeyahay dalkeena maanta waxaa ku xeeran dhibaatooyin culus oo inala soo dersay oo dagaalo ah oo waddamo badan dad ku nool oo isirkiisu Soomaali yihiin ay u farax gelisay. Maanta waxaa looga baahan yahay oo waajib inagu ah isku duubni, midnimo iyo inaynu isgarab taagno xukuumadda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii aynu isu difaaci lahayn, sidii aynu dalkeenna u badbaadin lahayn, sidii aynu u sugi lahayn xuduudaha aynu leenahay ee Somaliland ay leedahay, sidaynu u gaadhi lahayn ama aynu u sugi lahayn. Iyadoo maanta taasi ina hor taallo masalada siyaasiga ah ee muddada badan socotay, ee ina soo ragaadisay, ee ina kala qaybisay, ee bulshada kala qoqobtay, go'aankii ugu quruxda badnaa, ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa waa kaa xalay la soo saaray. Waxaan leeyahay nin waliba ha qaato oo ha liqo. Hadday qadhaadhahay, kay ku qadhaadhahay ha liqo oo ha ku liqo dalka iyo midnimada iyo xasiloonida iyo wanaagga. Ka u arka danna ha ku liqo, ka aan dan u aragina ha ku liqo, ha ku qaato. Waayo rabitaankiisa qofka waxaa ka qaaliban rabitaanka qarannimada iyo danta Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu taa ninku arki waayo, isna shacabku arki maayaan oo shacab cod kaga heli maayo berrito. Waxaan leeyahay nin walowba qaado, kii ka hadlay xalay dadafeeyey iyo kii qaatay ee ururada ka tirsanaa intaba waxaan leeyahay arrinkani waa arrin masiiriya oo ummadda runtii danteedu ku jirto. Sidaa darteed waa in la wada qaataa, cidina aanay ka hor iman. Kii ka hor yimaadaana dee isagaa cirka roob ku og, halkay dhigto ha arko, halkay dhigto ha arko. Anigu waxaan ku soo gunaanadayaa, ma ahayn hadal badan, waxaan u baxay, waxaan ka hadlayaa maaha wax arrin dheer. Taageeradii xalayto guddidu ay soo saartay, baaqi ay soo saartay, go'aankii ay gaadhay ayaan si buuxda u taageerayaa. Shacabkana waxaan ku guubaabinayaa iyo reer Somaliland bulshadu inay qaadato. Halkaynu ku jirro maanta waxaynu u baahan nahay meel aynu uga baxno. Arrinkani waa arrinkii qura ahaa ee aynu kaga bixi karayn. Waxaan leeyahay ha la wada qaato. Guul baan u rajaynayaa shacabka, guul baan u rajaynayaa Somaliland, guul baan u rajaynayaa ummadda, nabadgelyo iyo xasilooni baan inoo rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.